Khudbada qaybteeda hore waxay ku saabsanayd, sidaad maqlayseen, soo dhoweynta bisha Ramadaan. Waxaan filayaa maanta waa 22, waxa inoo ka haray un waa hal asbuuc. Jimcada dambe kolleyba waa Shacbaan, waxay ka mid tahay Shacbaan. Ma sabtiday dhalanaysaa mase Axadda? Labadaba waa suurtagal, maxaa yeelay bisha waxaa sugnaatay habeenkii Jimcada inay dhalatay. Maantana markaas waa 22, waqtigeedu aad ayuu inuu kusoo dhow yahay. Bisha Ramadaan, sidaynu ognahay, waa bil aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu u dooray. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa isagaa kala doorta, oo cidduu doono ayaa Ilaahay doortaa subxaanahu wa tacaala. Dhulka, sidaynu ognahay, Ilaahay wuxuu ka doortay magaalada Maka iyo Madiina iyo Baytilmaqdis. Magaalada Maka ay ugu fadli badan tahay, siiba Kacbadu meesha ay ku taal, Masjidulxaraamka. Habeenada Ilaahay wuxuu ka doortay habeenka Leylatulqadarka ah. Maalmahana Ilaahay wuxuu ka doortay subxaanahu wa tacaala maalinta bisha Dilxija 10-ka ay tahay, ama culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa yowmu Carafa. Bilaha Ilaahay wuxuu ka doortay bilaha xurmada leh oo afarta ah. Bishaan Ramadaanna si gaar ah ayaa Ilaahay 12-ka bilood Ilaahay uga doortay subxaanahu wa tacaala. Day bishaas inuu Ilaahay uga toobad keeno, Ilaahay inuu u noqdo, acmaal fara badan oo fadli badan ayaa bishaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala, oo mid walba dembi dhaaf lagu helayo. Soonkaa nebigu xadiis saxiixa inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii sooma Ilaahay inuu ugu dembi dhaafayo. Qiyaamka ama taraawiixda ayaa xadiis kale nebigu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofkii tukada Ilaahay inuu uga dembi dhaafayo. Habeenka sanadkoodna ugu fadli badan oo Leylatulqadarka ah, oo kunka bilood ka fadli badan, qofkii habeenka Ilaahay waafajiyo isagoo Ilaahay caabudaya, ayaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu dembigiisii hore oo dhan Ilaahay uu dhaafayo. Nicmooyin kaloo fara badan ayaa Ilaahay dhex dhigay: Qur-aankii akhriskiisii, sadaqadii, adkaartii, qaraaba xiriirintii, dhinac walba. Qofka raba marka inuu Ilaahay u noqdo oo wixii ka khaldamay uu saxo, Ilaahay dembidhaaf inuu ka helo, waa fursad ee loo baahan yahay kulligeen inaynu qaniimaysanno. Sidee bisha ugu diyaar garoobaynaa? Ugu horrayn horta intaynaan gaarin, Ilaahay waa inaan ka barinaa Ilaahay inuuna soo gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, innagoo caafimaad qabna oo awood u leh inaan Ilaahay caabudno, oo khayraadka faraha badan oo Ilaahay dhex dhigay innagoo awood leh inaan la nimaadno bishaas, Ilaahay inuuna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Sida salafkii laga wariyey, 6da biloodoo dambe Ilaahay waxay weydiisan jireen Ilaahay inuu gaarsiiyo bishaas. Waa fadli gaar ah oo ummaddan Ilaahay ugu deeqay, sanadkaas wixii ka xumaaday bishaas inay ismuraajaceeyaan. Qofka muslimkaa inuu helo fursad uu dib isugu noqdo, wixii ka khaldamay inuu dib u saxo, isaga iyo Allah xiriirkii ka dhaxeeyey wixii uu, maxaa yeele waa fursad qofkii Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, fadli weyn Ilaahay ugu deeqay, Allahna uu waafajiyo acmaasha khayrka ah oo bishaas dhexdeeda Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa bisha soo gelitaankeeda inaan ku faraxsannahay. Waa marti la jecel yahay. Haddii wafdi la jecel yahay uu imaanayo, ama qofka qof xigtadiisu muddo dheer ka maqnaa uu soo socdo, imaatinkiisa waa lagu farxaa. Sidaasi ka weyn ayaa layna ka rabaa bisha inaan ugu faraxno, inaan ku rayrayno, maxaa yeelay waa bisha haddii khayrka faraha badan Ilaahay dhex dhigay, oo jannada iyo naxariista iyo dembidhaafka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xadiis saxiixa nebigu inuu ku sheegay, sidaynu soo marnay, sala allahu calayhi wasalam, habeen walba oo bishaa ka mid ah Ilaahay naarta dad inuu ka xoreeyo, habeen walba oo bishaa ka mid ah. Marka fadli weyn ayaa Ilaahay dhex dhigay, sidaa daraaddeed waa inaan farax ku soo dhoweyna. Waxaa kaloo layna ka rabaa inaan ku talagalno bisha waqtigeedu waa kooban yahay. Allah wuxuu yidhi waa ayaaman macduudaat, waa ayaamo yaroo tirsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaama macduudaat.
Waxaa loo yareeyey oo macnaha Ilaahay uu ku sheegay ayaamo tirsan inay tahay, waa ayaamo yaroo wakhtiga ka mid aho waxaa laga yaabaa qofba siday ku dhaafaysaa. Dadka qaarkii ma dareemin bay ku dhaafaysaa, iyagoo macaasidoodii iyo qurunkoodii iyo daroogadoodii iyo cibaado la'aantoodii, salaad la'aantoodii iyagoo ku dhex jira. Dadna Ilaahay fursaddaas waafajinayaayo, wakhtiga waa ka faa'iidaysanayaan, daaco Ilaahay ayay bishu ay ku dhaafaysaa iyagoo ku jira. Sidaa daraaddeed wakhtigaas qaaliga ah inaan qhaniimaysanno, aan ku talagallo ayaa layna ka rabaa, oo qof walba uu ku talagalo wakhtigaas fadliga badan si aanu u dhaafin cibaado la'aan, si aanu inuu ku dhaafin iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn innagoo hayna. Waqti walba waa inuu ku talagallaa inuu cibaado inuu ku dhaafo. Qofku xataa markuu seexanayo hadduu u niyoodo hurdada inuu Ilaahay cibaadadiisa ugu xoogaysanayo, naftiisa inuu ku anfaco, mujtamaca inuu ku anfaco, ajir baa u soconaya. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa alcasiima waalikhlaas waalmutaabaca. Bisha waxaa ka faa'iidaysan kara qof go'aan qaata oo jadwalkiisii hore wax ka beddela oo casiimo leh. Marka horta inaynu go'aan ku qaadano bishaas inaan ka faa'iidaysano intaanay soo gelin waa lagama maarmaan. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofku wuxuu niyeysto ayuu gaaraa, wuxuu ku talagalo ayuu gaaraa. Mideeda kale, acmaasha bisha aan la imaanayno waa inay noqotaa si Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala acmaal kulansatay labadii tiir oo acmaasha Ilaahay ku aqbalayay. Tiirka hore oo ahaa al-ikhlaas, inaynu ula imaanayno Ilaahay dartiis. Dad waxaa jira la yidhaahdo bilcaabud, oo waxay yidhaahdaan yaan lagu odhan ma soomo iyo bishaas Ilaahay ma caabudo iyo bishaas masaajidda soo gelayaan keliya. Ilaahay dartiis kama ah, laakiin yaan lagu odhan, lagu eedayn weeye. Waxba Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Acmaasha faraha badan sida mar walba laynoo ka rabo camal kastoo Ilaahay aan ku caabudayno Ilaahay dartii inaan ula nimaadno, haddana tani waa fursad gaar ah oo qofku laga rabo inuu ku talagalo dhammaan acmaasha bisha aan la imaanaynaa inay tahay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Tiirka labaadna waxa weeye acmaasha aan la nimaanaynaa waa inay noqotaa mid ku qotonta ee daliil mid haysata Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, mid daliil cad looga helo. Maxaa yeelay qofku hadduu yidhahdo Ilahay waxaan ku caabudayaa waxaanu daliil u hayn, waa khasaaro wey. Adduunkana waa hawshoodayoo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofkii camal yidhaahda Ilaahay baan ku caabudayaa annagu aanaan farin, waa lagu celinaya, waxba laga aqbali maayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa rad. Diinta iyadaan maanta aan hayno buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka mid ahayn qofkii kusoo kordhiyaa celis weeye, isagaa iskaleh, laga aqbali maayo. Marka inaan Ilaahay dartiis aan ku talagalo inaan ula nimaado acmaashan la imaanana bishaas, kuna raacno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa lagama maarmaan. Sidoo kale waa bishii towbadda, towbad dhab ah oo run ah inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Magacadeeda shahru towba waa ka mid, waa bisha addoommaha Ilaahay ay Allah u laabtaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay mar walba toobadkeenku waa waajib, laakiin bishaan haddee waa culays gaar ah ayay sii leedahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Towbaddu waxa weeye waa liibaanta, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aankaba laynoo ku sheegay. Qofku hadduu toobad khaalis ah oo nasuux ah Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa ka aqbalaya dembigiisa hore oo dhan, Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu kulligeen waa rarannahay, waa la is ogyahay, naf iyo shaydaan baa inala xidhiira. Aan Ilaahay u toobad keenno subxaanahu wa tacala, aan ku talagalno bishaas inaan Ilaahay u noqonno. Waxaa kaloo layna ka rabaa alcafwu watasaamux. Bishaan waa bishii iscafidda. Wakhti badan baa ka dhumay oo waa khasaaray, aakhirana wax ajara ugu tegi mayo. Maxaa yeeley qofkaas wuxuu noqonayaa qof bidca. Haddaan Soomaali nahay waynu ognahay waxa jira, waa la ishayaa, ama ashkhaas ha noqoto ama qabaa'il ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, ha la iscafiyo. Dembi dhaafka Ilaahay baa ku xiran, naxariistaa ku xiran. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isniin walba iyo khamiis walba Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa, addoomaha acmaashooda. Markaasaa Ilaahay u dembi dhaafaa likulli man yushrik billaahi, qof kastoo aan Ilaahay u shariig yeelin oo muwaxid ah, Ilaahay waa u dembi dhaafa, ilaa laba ishaya mooye oo qalbiga wax isugu hayo, isu ciilqaba. Labadaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: u kaadiya xataa yastalixa, ilaa intay ka heshiinayaan iyaga dib ha loo dhigo, loo dembi dhaafi maayo iyaga. Intay goorigoor tahay ha la iscafiyo, dagaalada qabaa'ilka ha la yska cafiyo, midda ashkhaasta iyo colaadaha jira ha la yska cafiyo, waxa uurka la isugu hayo ha la yska cafiyo. Siyaasaddan qashinka noqotay oo waxa weeye Ilaahay xaqiisiina in badan lagu caasiyey, addoomaha xuquuqdooda ugu daran hadda macaasida jidhah waa ka mid qaabka hadda siyaasaddii loo marayo, waynu wada arkayn. Dhinaca kale daroogadii baa badan, waxyaalihii kaloo Ilahay lagu caasinayaa badan, fawaaxishtii baa faafaysa. Kulli Ilaahay ha looga noqdo wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo layna ka rabaa alcilmu biaxkaami Ramadaan. Si soonku inuu ka ansaxo, axkaamta soonka waa inaan barannaa, oo maxaa arkaana, maxaa shuruud ah, maxaa sunnayaal ah, maxay yihiin acmaasha qofka muuminka looga baahan yahay bishaa inuu la yimaado si Ilaahay ugu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Camal kasta maxaa looga baahan yahay? Axkaamta bisha waa inaan barannaayo loo soo fadhiistaa. Kolleyba cilmigu hadda meel kastuu maanta yaallaa, raadiyaashaa laga dhegaysan karaa, miimari baad ku shuban kardhaa telefoonkaaga oo aad ka dhegaysan kardhaa. Masaajida duruus baa kolleyba lagu akhrin doonaa haddii Ilaahay idmo. Axkaamta Ramadaanta waa in la bartaa si camalkeenna Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo layna ka rabaa tarbiyatu nafsi biaacaat waalcamal biasbaabi almaqfira athalaatha fii Ramadaan. Naftu tarbiyad bay u baahan tahay, inaynu ku tarbiyayno nafta, aynu barno saburka, dulqaadka, naxariista. Bishaan shahru sabri ayaa magacyadeeda ka mid, waa bisha la sabro. Qofku wax badanoo awal caadi u ahaa ayuu ka sabraya, cuntadiibuu ka sabrayaa, xantii baa laga rabaa inuu ka sabro, wax badanoo qofka awal ka dhici jiro khaladaada, ee waqti dhumiskii, wax badan qofku inuu ka sabraa la rabaa. Nafta marka in lagu tarbiyeeyo adkays. Qof aan gaajoon jirin ayaa bishaa gaajoonaya, aan marna gaajo kale arki jirin. Marka waa bishii nafta ee la tarbiyeynayay. Waxyaalaha Ilaahay inuu ku dembidhaafayo subxaanahu wa tacaala oo soonku uu kow ka yahay, qiyaamu Ramadaanta, leylatulqadriga habeenkaas, in bishoo dhan la dadaalo, qofkaas alla hubaa inuu la kulmaye, in lagu sabro acmaashaas la ina faray oo Ilahay naxariistiisa aan ku wada helayna iyo dembidhaafka. Sidoo kale aliqlaac can ilmacaasi. Dad badan baa waxyaalaha macaasiya isaga dhex jira oo Ilaahay lagu caasinayo. Waataynu soo marnay, waa bishii toobadkeenka. Sigaarka kii cabayey waa inuu tuuraa, qaadka kii cunayey qashinka waa inuu ku dara, wax kaloo dhaqan xumaha qofkii samaynayay. Waa bisha Ilaahay loo noqonayo subxaana wa tacaala. Waa fursad. Dad badan baa bishaas sigaarka iyo qaadka iyo daroogada iyo awal ku imtixaanaa ayaa isaga daaya. Marka inteenna joogtay, intii codku gaaraba, waa bishii qashinkaas la yska tuuri lahaa oo la yska goyn lahaa oo Ilaahay loogu noqon lahaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa layna ka rabaa qof walbo ina ka midihi inuu jadwal ku talagalo. Jadwalkaagii hore oo shaqada ama cibaadada kulli waa inaad wax ka beddeshaa. Jadwal cusub qofku waa inuu diyaarsadaa. Qiyaamuleylka, taraawiixda waa inaad ma tukanaysa, waa inaad waqtigeeda siisaa, waa inaad ku talagashaa. Tahajudka bisha weliba qaybteeda dambe aad u fadliga badan oo 10-ka dambe oo leylatulqadarka uu ku jiro, waa inaad ku talagashaa waqtigiisa. Sidoo kale Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka bishaani. Ilaahay uu inuu ku shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaas marka qofku Qur'aanka akhriskiisa waa in la badiya. Sidaynu ognahay, habeen walbo bisha Ramadaan ka mid ah Malaku Jibriil nebiga waa u imaan jiray calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuuna u meerin jiray oo u akhrin jiray. Waa habeen kasta, waa bishii Qur'aanka. Bishaas waa inaad ku talagashaa. Qur-aanka intee jeer dhammaynaysaa? Ma mar baad dhammaynaysaa? Ma labaad dhammaynaysaayo maalintii laba jus baad akhrinaysaa? Ma saddex baad akhrinaysaa ee dhammaynaysaa baan leeyahay, oo maalintii 3 jeer miyaad dhammaynaysa maalintii, ma 3 jus baad akhrinaysaa? Hadda jadwalkaaga waa inaad ku tala gasha. Ka badan dad baa maalintii 5 jus akhrin kara, 6 jus akhrin kara. Jadwalkaaga waa inaad ku qorata. Sidoo kale waa bishii sadaqada. Xadiiskii Ibnu Cabbaas sidii nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sidiisa mid dadka ugu deeq badan, weliba bisha Ramadaan ayuu ugu sii deeq badnaa. Marka Malaku Jibriil uu imaan jiray oo Qur-aanka u meerin jiray. Waa bishii sadaqada. Waxaad hantida Ilaahay ku siiyey wixii aad kala bixi lahayd haddaba diyaarsoo ku talagal. Wax qoonday. Qofba Ilaahay awood buu siiyey, awoodda dhaqaalo Ilaahay ku siiyey, hadda wax ka qoonday, ku talagal. Maxaad masaakiinta siinaysaa? Maxaad qaraabada ku xiriirinaysaa? Silaturaxim waa waqtiyaalka ay ugu fadli badan tahay wey. Xigtadii baa baahan, deriskii baa baahan, qaraabadii baa baahan, ummaddiiyo in badan baa baahan. Waa inaad waxaaga wax ka qorshaysa si fadliga faraha badan oo sadaqadu bisha ay leedahay aad u heshid. Sidoo kale acmaasha bishaan fadliga badan laynoo jideeya waxaa ka mid ah cumrada. Haddaad awood u leedahay qofku inuu soo cumraysto, aad bay u fadli badan tahay, oo waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii bisha Ramadaan cumraysta wuxuu ka dhigan yahay sidii qof ila xajiyey oo kale. Fadli aad u fara badan bay leedahay qofkii awooda cumrada iyadana in lagu talagalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ilaahay inuu soo gaarsiiyo in badan lagu tuntay la yimi. Waxa bidcada ana Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii camal yidhaahda Ilaahay baan ku caabudayaa annagu aanaan farin, waa lagu celinaya, waxba laga aqbali maayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Diinta iyadaan maanta aan hayno buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka mid ahayn qofkii kusoo kordhiyaa celis weeye, isagaa iskaleh, laga aqbali maayo. Marka inaan Ilaahay dartiis aan ku caafimaad qabna oo awood u leh Ilaahay inaan caabudno subxaanahu wa tacaala, khayraadka faraha badan iyo acmaasha fadliga badan bishaas Ilaahay dhex dhigay, Ilaahay inuu ina waafajiyo inaan la nimaadno, qalbigeenna awood aan kula nimaadno Ilaahay inuu geliyo subxaanahu wa tacaala. Bishaa kuwii uu Ilaahay ugu naxariistay oo Ilaahay ugu dembi dhaafay oo naarta Ilaahay ka xoreeyey, Ilaahay hayna ku daro subxaanahu wa tacaala. Wasaluu wasalimuu cala anabiyi alkariim kama amara Allah subxaanahu.